Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Caawa wararka aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn afhayeenkii kooxda maleeshiyada ee Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage, oo loo yaqaan Sheekh Cali Dheere, iyo maleeshiyaad argagixisada ka tirsan, iyaga oo hilibgeel cunaya, maalin soonqaadna ay tahay oo soorta laga xaaraantinimeeyey dadka muslimiinta ah, ayaa duqeyn lala beegsaday. Dagaalka aan ka hadlaya wuxuu isugu jiraa laba jah: mid duqeyna oo ka dhacay meel aan ka fogeyn degmada Jilib oo amiire argagixisada ahaa geel gooba ugu qalnaa lagu naafeeyey, iyo deegaan kale oo aan ka fogeyn magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya oo iyaduna jab culus lagu gaarsiiyey. Waa laba warbixinood oo isbarkan. Haddaba waxaa ugu culus midda ka dhacday agagaarka degmada Jilib ee lagu duqeeyey maleeshiyaadka uu ku jira Cali Dheere, iyaga oo dharaar cad cunaya hilibgeel, dagaalamayaashoodana kula dardaarmaya inay dagaal galaan, weliba ugu sheekeynaya inay jannada galayaan. Haddaba khasaaraha dhacay waa khasaare nooce ah? Ilaa ay hadda tirada dhimashada waa imisa? Sidoo kale maxaa xilligan kusoo beegay duqeymaha joogtada ah ee Hiiraan iyo Jubbada Dhexe ka soconaya? Waa warbixin gaara. Diyaaradaha F-16 la yidhaahdo ee Turkiyada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ka howlgelinaysay door ceenke ah ayay ku leeyihiin? Sidoo kale waxaan eegaynaa haddii alla weyne laga helo amar culus oo la duldhigay ciidanka ilaalada u ah Axmedoobe kadib shak ka dhashay tallaabo shalay la qaaday. Maxaa ka soconaya Muqdisho? Shirarkii madaxda xageebay marayaan? Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhowo, Ramadaan mubaarak saaxib. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Waa mahadsan tahay. Waxaan warbixinteena ku bilaabayaa xubno uu ku jiro amiirkii ugu sarreeyey ama madaxdii ugu sarreysay kooxda Al-Shabaab, si gaara afhayeenka kooxda oo dhowr iyo toban sane magaciisa uu caan yahay, waa Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaan Cali Dheere. Ninka ka hadlayo ayaa xubno uu ku jiro duqeyn culus waxaa loogu geystay deegaan u dhow magaalada Jilib, gaar ahaan goob garaash ah ama geerisha oo lagu farsameeyo gaadiidka, sidoo kalena aan ka fogeyn xarun tababar military ay ku siiyaan dagaalyahanadooda. Isla goobtaas waxaa ku qalnaa geel, sidana loo xaqiijiyay. Sidoo kale waxaa la diyaarinayay wax ku dhow 160 dagaalamayaal oo kooxda ka tirsan. Sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga, si gaara kuwa Maraykanka, ayaa xogtan helay, waxaana taas ay keentay in deegaankii la duqeeyo. Kabtayda ma aragtaa ka dhacday. Waxaa la xaqiijiyay in halkaas ay ku dhaawacmeen ku dhowaad lix nin oo saraakiil sarsare ah. Cali Dheere inuu ku jira lama xaqiijin, laakiin xogtu waxay leedahay waxaa la naafeeyey rag badan. Sidoo kale dagaalamayaal lixdameeyo kor u dhaafaya ayaa laga takhalusay, sida hay-adda nabad sugidda qaranka ay shaacisay. Sidoo kale waxaa xusid mudan wasaaradda gaashaandhigga markeeda inay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya si daran ay u naafeysay cadowga. Layaabkus waxay ahayd warbixinta oo ay ku jirtay in raggan hilibgeel ay cunayeen. Waa maalin soon ay ahayd, maalinkii saddexaad ayadoo Ramadaan uu marayo ayay hilibgeel sidaas u laqlaqayeen, iyaga oo waxooga iska cunaya, soortii xaaraanta ahayd ku dhex jira, maalin cibaado oo maalin Ramadaana, iyaguse aysan u arkayn wax aada markaasi muhiimad ugu leh muslimiinta, oo keliya arkaya inay daadiyaan dhiigga dadka islaamka, ayaa halkoodii loogu tagay. Taariikh ayaa ka raacdaa la yidhi. Waxaa la dilay ku dhowaad 60 hogaamiyayaal iyo dagaalamayaal isugu jira, tiro lix qofa oo ragga sarsare ahna waa la dhaawacay. Sidoo kale agagaarka Maxaas ee gobolka Hiiraan iyaduna dagaal kale ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka deegaanka oo iskaashanaya, waxaana la sheegay in la naafeeyey oo halkaas lagu dilay tiro badan oo dagaalamayaal ah. Sidoo kale nimankan waxaa lagu duqeeyey Hiiraan oo dagaal dhex maray. Sidoo kale waxaa dagaalamay xitaa deegaan markaasi ku dhow Maxaas ku dagaalamay laba garab oo Al-Shabaab ah oo isqabtay, laba hogaamiyaa kala watay, qaabka awaamiirta kala qaadashada la isku khilaafay, waxay keentay in la dagaalamo. Iyaga dhexdoodana way isnaafeeyeen oo way isdagaalameen. Sidoo kale ciidankii dowladda iyo kuwii deegaanka ee Macaawisleyna way ka faa'iideysteen, sida ay xogta markaasi xaqiijinayso. Saacadihii ugu dambeeyey ee bishan barakeysan ee Ramadaan bilowgeeda, nabarkaasi xooggale ayaa gaaray argagixisada, waxaana la xaqiijiyey in khilaaf dhexdooda ah oo u dhexeeyo. Sideebaad u aragtaa? Maxayse kula tahay in Al-Shabaab dharaar cad xoolo qashaan, cunadooda iska cunayaan, bariis iyo hilib bay cunayeen baa layidhi golkii dagaalkaas ay la kulmayeen, gaar ahaan Jilib? Waa meel madaxdii ugu sarreysa kooxda ay joogto. Hadda ogow, waa Cali Dheeri iyo ragga la midka, maba soomayaana lagu yidhi, waxooga iska cunayaan, soonqaadka iyo warkiiba adigaa hayaba, soorta xaaraanta la iska dhuuqaya. Waxaana ugu dambeyn ay keentay in la khaarijiyo. Aragtidaada qayd faallada noogu reeb. Geesta kale.
Shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa baaqday maanta oo Jimco ahayd, waxaana kulankii loo ballansanaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya u dhexeeya madaxda Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xashi Maxamuud waa uu baaqday, sida ilo xogogaala ay noo xaqiijiyaan. Wadahadalada ayaa dib loo sii ambaqaadi doonaa maalinta berri oo Sabti ah, waxaana kulamo gaargaara labada dhinac ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa la soo sheegayaa in dhinac walba si gaarkiisa ah uu u urursanayo qodobada muhiimka ah ee diiradda uu saarayo wareegga labaad ee wadahadalka, si dhinac walba usii xoojiyo ajandaha iyo sidoo kale ee doodiisa markaasi ku aadan. Waa la isu bira tumanaya, qof walba wuxuu urursanayaa xogihiisii iyo wixii miiska ay saari lahaayeen kolka la wada hadlayo. Xalay madaxda Golaha Mustaqbalka oo shir muhiima ku yeeshay gudaha Xalane ayaa isku raacay in shirka maanta Jimco ahayd baaqday ee Villa Soomaaliya loogu ballansanaa ay tagaan shan nin. Waa madaxweynaha Puntland Saciid Deni, waa madaxweyne hore Sheekh Shariif, waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Cabdilaahi Carab. Shantaasi nin ayaa la qorsheeyey in loo diro shirka, Axmedoobe ragga kalena ay iska sii joogaan, raggaasina ay la wada xaajoodaan madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiin maanta waa uu baaqday. Xubnahan ayaa qorshuhu ahaa inay si gaara ula xaajoodaan madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiin kulankaasi waa uu baaqday, waxaana maalinka beriya oo Sabtiya, taariikhduna tahay 21-ka February, dhici doono kulankaasi. Sidoo kale shirkan ayaa maalinta beriya diiradda lagu saari doona arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Galmudug iyo kan Hirshabeelle oo muddo dhaaf aada u badan oo dhowr sano ah ku jooga. Raggii saaxiibtinimada Xasan Sheekh kursiga ku jooga markaan godkoodii biyo ugu soo galeenaa leeyahay, oo ugu dambeyn waa la isaga daba yimid waqtigii boojada ahaa. Mucaaradka ayaa doonaya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalka ay doorbidayso qabashada doorasho qof iyo coda. Waxaa la filayaa in maalinta beriya la caddeeyo nooca doorasho ee laga qaban doono maamul goboleedyada waqtigooda dhammaaday. Madaxda labada dhinac ayaa shalay is-afgarad wadatashiya ka gaaray sidii xal loogu heli lahaa kala aragtoonaanta salka ku haysa hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya oo Soomaaliya markaas ay ka jiraan abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadanimo oo aada u kacsan. Sidoo kale waxaa si dhow shirarkan kor ugu eegaya ama dusha kala socda waxaa loogu yeeray beesha caalamka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, si gaara ninka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladan waxaa la rajeynayaa in isfaham laga gaaro bacdama Axmedoobe iyo Saciid Deni bil ku dhowaad ay Muqdisho ku sugan yihiin. 10-kii bishan ayay soo gaareen, dhowr iyo toban maalmood ku dhowaad ayay joogaan. Waxaa leeyahay ugu dambeyn wadahadalladan inay guuleystaan ayaa la rajeynaya. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta taliyo Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiyay geesinimo, hal adeyg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaya inay i ogolaatid waxa sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa.
Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga wax magaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqantoona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan, dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awoodda isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah, si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa sugidda tirada iyo tayada, ayadoo aan si dhab ah usii ambaqaadi doono dib u habeenadii la sameeyey ee halkan lagu xusay insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa sidoo kale oo aan xoogga saari doonaa sidii loo heli lahaa qalab iyo agab tayo leh, sidoo kalena ay ku midaysan yihiin guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay uga muuqdaan saaxada caalamka. Waxaan xoogga saari doonaa sidii loo heli lahaa tababaro midaysan iyo xirfado hoggaan sare. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel la mid a carruurta kale, iyadoo weliba, mudan ra-iisul wasaare, qodobkan dhowr jeeroo hore loo ballan qaaday, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu garab igu siiyo fulinta hawshan muhiimka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa, mudan ra-iisul wasaare, sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga qayb uga noqon lahaayeen awoodda wax soo saar ee dalka, anigoo kaashanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan hay-adaha kale ee qusayso. Waxaan sii wadi doonaa dhammaystirka nidaamka maamulka hantida iyo beersonaalka ee casriga ah, si loo gaaro hanaan daah furan oo cadaalad ku salaysan. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe si isdaba joog ah u gaaraya guulo muhiim ah, ayagoo muujiyey geesinimo, adkaysi, daacadnimo iyo hufnaa iyo nafhurnimo. Waxaana idin leeyahay guusha waxyar ka dhiman, waana ka guulaysan doonaa cadowga kusoo duulay jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Allah subxaanahu wa tacaalana garabkeena ha ahaado. Waxaan rabaa inaan halkan xuso shuhadadii ku shahiiday halganka lagu xoreynayo dalka. Waxaana leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo shahaadadiina. Sidoo kale waxaan u duceynayaa daljirayaasha ku dhaawacmay howlgallada xoreynta. Waxaana leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idin booga dhayo, annagana waxaan taagannahay garabkiina. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo waalidiinta Soomaaliyeed oo si naf hurnimo leh ugu hibeeyey awlaadooda qaranka si loo difaaco midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, mahadoo dhan Allay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala oo suuro geliyay inaan halkan soo gaarno. Marka xigta, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xilka banaynayo, ee aan uga mahad celinayo dadaalkiisa iyo juhdigii uu geliyey dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena aan uga mahad celinayo muddadii aan soo wada shaqaynay sidii wanaagsaneed uu inoogu hogaamiyey gaarista yoolal iyo guulo maanta la gaaray. Taliye, waxaa tahay mid inaga mid ah, waxaana mar kasta tusaale nool u noqon doontaa sarkaal kasta oo dhallinyaro ah oo xilkan aada banaynaysa maanta qabto. Ugu dambeyn, mudan ra-iisul wasaare, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, fursaddan dahabiga ah ay ii siiyeen iguna aamineen mas-uuliyadda culus, taas oo isiinaysa kalsooni, dhiiranaan iyo ka go-naansho inaan si daacad leh ugu difaaco, ugu adeego difaaca qaranka, anigoo kaashanaya saraakiisha sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wadajir ayaan u jebin doonnaa argagixisada, wadajir ayaan usoo celin doonnaa nabadda iyo xasiloonida guud ahaan dalka, wadajir ayaan u ilaalin doonnaa madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay ha ilaaliyo ciidankeena, Ilaahay ha xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida, Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.